Waani in nafacat dikra, waanadu haddaa dakaruu waxaa ku waasami baa la yidhi waanadu man yakhsha, ninkii Ilaahay ka baqayo. Janabuha lashqaa, midka dhugdarsado Ilaahay agtiisa waxba kulaheenne oo ilu naarkani uu ka dheeraato, yasla naar alkubraa, naarti weyne, mana laga dhimanayo, mana lagu naxnoolaanayo. Damba sidii noqo damba oo sabarya waxaa lagaaga baahanya dul oo tolka in asku wado. Idinkana waxaad ogaanaysiin Abakor Aadan iyo inta kaleba, odaygii Abakor Aadan, chairmankii inuu Cusmaan Macalin Jubad Sheekh Cabdi Axmed inuu yahay aad ogaanaysiin saasaad.
Aadan ilaa hadda meesha waxaa ku idil Celi Cabdalla, saas maaha? Celi Cabdalla waa joogaa, odayaalkana waa inoo soo socdaan. Ha ahaatadeeda markaa maamulku waa kala yahay. Sheekhu aad buu u mahadsan yahay, aayaduu Qur-aanku nagu dul akhriyey iyo xadiista. Ilaahna naga dhigo kuwa dhegaystay oo anfacay. Intaa kadib meesha waxaa fadhaan odayaasha geedka, odayaasha dhaqanka. Marka intaan weli wax kale sii dhexgelin, xalfaddanna waxaa iskale chairmankii beesha Abukur Aadan, Cusmaan Macalin Jawaad Muse Cusmaan. Bixi markaa akhbaarka iyo fulinta waxaa ku shaqalahay ugaaska, Ugaas Maxamed Cabdisamed oo geedka oday weh. Shil baa dhacay, markaa ma joogo, ku-xigeenkiisaa joogaa. Markaa chairmanka geedka, chairmanka beesha Abukur Aadan oo geedka ahna chairmanka beesha Cili Cabdalla. Markaa bahashu saasay tahay. Tanna waxaa iska leh Muse Cusmaan xalfadda Cali Masaarka. Markaa waxaan ku soo dhaweynayaa Cabdinaasir, intuu weli gaarin waxaan ku soo dhaweynayaa museyga cidda Maxamed Xaaji Budul. Markaa musey soo dhawow.
Jubad ku maca dheer Sheekh Cabdi Axmed Nuur, ninkaas oo loo celayma saaray jeemeennimadii qoyska Abukor Aadan. Geedkana waxaa joogaan nimanka geedka oo labada dhinaca wax yaroo shir ku haray ma ogi, oo shir ku jireen soo bixi waayeen ma ogi, oo beesha Cabdalla Muuse, Cili Cabdalle waa ku idil yahay meeshan. Kubii geedkaa nala joogaan, waxaa nala joogaan ku-xigeenkii sagaalaha Maxamed Cabdi, waxaa joogaan labada dhinac oo geedka ah, beesha Xasan Aadan waa joogaan, beesha Abukar Aadan waa joogaan. Dhammaan kolkii laisku daro waxaa way beeshii Cili Cabdalla way ku idishahay meeshan, waxba kama maqno.
Meeshan xalfad inkaaran oo aad u qiimo badan oo aad loo maamuuse yaa ka dhacday oo Cismaan Macalin Jubad leehu. Marka chairmankii Abukor Aadan Cismaan Macalin Jubad aa loo soo qaatay, annagana markhaati aan ka nah, annagana markhaati yaan ka nah. Marka beesha Celi Cabdallah meesha iskugu imaate, maamuuskii Cismaan Macalin Jubadaa laiskugu imaade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oonan uu noo aqbalo. Marka waxaan rabnaa in liis maqlo ku dhaaranay, laakiin bini'aadanka asaa isku Ilaahay ku dhaaranay. Bini'aadanka Ilaahay khalqay, laakiin Allah subxaana wa tacaala buuruhu ku dhaarani. Walcasri, casrika baan ku dhaartuuley ama zaminka baan ku dhaartuuley Allah subxaana wa tacaala. Wixii ka dambeeyana waxaa way sabar baa noola dardaarmay. Sabar, sabar waa inaan sabarno. Qorraxdan kulul iyo dantan yar aan hayno waa inaan ku sabarno, wakhtigaana cadaadinhay. Waxaan rabaa waxyar, Soomaalidu waxay dhahdaa dadka waxoogaa yar carabla siin iyo saad ma kala sooci karo. Waxaa la arkaa dad maskaxdiis inay qasanto, maskaxdiin ay qasnaanin. Aniga waxaan ahay Cabdinaasir Sheekh Axmed Xaaji Nuunow, waxaan ka tirsanahay geedkii Maxamed Ugaas Maxamed Cabdisamed Cumar Cabdisamed Macalin Maxamuud. Waa isla midkii. Waxaan qabnaa odayaal geedka ka tirsan oo 80. Bal waxaan rabaa odayaashaas intay had ka joogto inaad soo istaagto halkan. Wax qabyo ee ma fiicno. Odayaasha inta joogto waxaan rabaa soo istaaga halkan. Odayaashan, ninkan waa Cabdiley Cadde Xaaji Cabdi Iidle, Cabdiley Cadde Iidle, Aadan Macalin Daahir, Xasan Macalin Bashiir, Maxamed Cumar Nuur, Cabdulaahi Axmed Xayshuuriye oona nin culime oo geedka ku jiro ugaasuu leeyahay.
Akhyaar badan ayuu leeyahay. Waxaad ogaanaysiin in la kala soco arrinta. Marka abtigay Cusmaan Macalin Jubad waxaa loo caleema saarahay beesha Abakor Aadan iyo geedka inuu u dhexeeyo. Ngowlewane Mazuuri wax badanaa qasan, qaskaa laga bixini. Abtigay geedka iyo beesha Abakor Aadan ayuu u dhexeeyaa, waxaana lagu soo qaade geedkii Ugaas Maxamed Cabdisamed. Duqa ku dhawaaqe wuxuu wixii la sameeyey amaan sheegayna annaga inta ku jirtana way ku raacday inuu chairman ahaado iyuu u noqoni Abakor Aadan. Laakiin muxuu yahay? Geedkaa dhisan oo Maxamed Cusmaan ugaaska eh ayuu u dhexeeyaa. Maxaa soo gaaray? Wixii Celi Cabdallo meeshan joogo oo chairmanka Celi Cabdalle la shaqaynaya ha soo istaago. Kii istaag karin ha iska fadho. Magaciisaan sheegaynaa. Waxaa fadha had Aadan Axmed, nimankii Cabdalla Muus culaysyaa sheegteen sidii noola sheegay dadkii u yeeray mitinya kale ay qabeen, sidaasaa jirtay. Nimankan waxaa isla soo dhisnay Aadan Muus, waxaa isla soo dhisnay Celi Cabdalla. 2 beri waxaan u fadhinay tala Celi Cabdalla eh oo shalay casirkii la soo gunaanude. Cabdinaasir Sheekh Axmed Xaaji Nuno ayaa chairmanka. Waxaa u garteen beesha Celi Cabdalla tiin inay dhexda laga bixiyo. Beesha Celi Cabdalla waxay isla qaadatay mag inay isla bixiso. Saas aad u fahma. Waxaa soo geli markaa abtegay Cusmaan. Duqan waa duq waaye arage, waa nin weyn oo odaye. Waxaa le 50 guure, 8 guure wuu habaa, laakiin 50 guure ma habaabo. Dadkii markii sanadaha la joogo roob la sugay, war roobkii wuu dhammaaday maya. Odayaashu waxay dhaheen 50 guure sooma oo kan haa 50 guurihiis wuu aarmay. Ninkan waa nin muxuu ahay 70 galay, dhimasho maa u dhiman. Nin dhimasho u dhiman ma malaynaysan una waxa leynahay annaga ma malaynayno. Musee Cusmaan waxaan ku leenahay, abtiyow, marada kor u qaado, geedkay Obakoraadan u dhexee, labadaa meel laba dhexdood yaa wax laga sheegin. Wixii dhexdan joogo waxaa la rabaa inaad Ilaah kuma darnaadee aad muxuu ahay aad ka dadaasho. Bannaanka wixii ka hadlaya afka inaad ku dhufato, wixii geedka afku tagaya afka inaad ku dhufato, saasaa loo baahan yahay. Waxaan kuu sheegayaa in Ilaahay kuma darnaadee muxuu ahay howshaa iide aad adkayso. Waxaan rabaa martaa intaasaan oga haray waqtigaa kol waqtigana u nahaya. Waxaan rabaa Macallin Nuur oo macallin Nuur oo macallin soo ahaa, kormeero soo mare, DO soo mare, shaqo badan soo qabte, asoo shaqad ku jiro naga jabe, Ilaahay bakti afuufe, oo nin fahmo badan eh oon had siduu isu u dhidhiganhayo, yacni walaalkiis amuu habaar karin ma oy dhaxal suge. Waxaan rabnaa mar inaan ka hadashiyo Macallin Nuur Karibu, waa dadkii macallin u soo noqote. Saasaad ogaanaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samada waxaan ogeysiinaynaa dadkan meeshan degan, waxaan ogeysiinaynaa Abubakar Aadan geedka iga laga soo tago hal eredu qabo, ered kale ma qabo. Eredi waa tan, eredi waa kan. Magaciis Cusmaan Macalin Jubad Cabdi Sheekh Cabdi Axmed Nuur. Waa eredi Abubakar looga soo gelay. Odaas geedda ega laga bixiyo geedka, wuxuu ku adkaado geedku la aada. Sooma Cabdi adaa shama geedka inta fadhida ee wixii ku adkaado geedku la aada, wixii kale asab xalina. Haddaad rabto duqey way qabsan kartaa, duqey badan oo hadda oo aqiliin oo shaqaynaya waa jirta. Wixii oo kugu adkaado iyaga maada tigsanay. Marka waxaan idin ogeysiinaynaa duq Cabdi, aniga saaxiib anna to Cabdi Cusmaan saaxiib anna Cusmaan Shari lama dhahay wixii ka bilowda chairmanka la dhaha.
Oo Abubakar Aadan aad ku wado inaan wada shaqaynona waa mid meesha taallo, waana isu sheegnay. Adna afkaa waxaa ka qiratay, waana qiran doon geedka in lada shaqaynay. Marka waxaan soo dhawaynaynaa gacmo furan abtigay Cusmaan Macalin Jubad. Haa, beesha Abubakar Aadan iyo geedkaad u dhexaysaa, oday ka noqo. Wixid karwaas ammaanulkiin anag, wixii kale xaaliso adi iyo waxaa waaye siduu Ilaahay kuugu fududeeyo. Sidaasaad ogaanaysiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha Cali Cabdallah, asalaamu calaykum. Horta waa mahad Ilaahay intan Ilaahay iskugu keenay. Aadaa mahaddaasay maxaan u celinayaa beesha Abukar Aadan iyo beesha Celi Cabdallaba, waa mahadsantiin. Tan kale, walaalihii Abukar Aadan oo geedka igu soo qaadeen, iidna mahadaan u celini. Duqo Maxamed ahay maanta, waas Maxamed ma joogo, wiil baa oga dhacay gaari oga dhace, wiilkaasna Ilaahay inuu noo cafiyo, iidna aamiin dhaha. Tan kale waxaan ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay maya dhihin og hore baan talin jirnay, iska talin jirnay anag. Maxaan u malaynayaa dad ninba si way ana 25 jiraan geed gala weligay oon taliyey.
Haddana inay lagu xumaanayo ma malaynay. Marka tolka ma u shaqaynayn, si fiican ku shaqaynayn, geedkana waa la shaqaynayn, geedka ugaaska Maxamed Cabdi waan la shaqaynayn, tolka oo meesha na keenayna doortana wuu mahadsan yahay. Warkey waa intaa uu gaaban.
Dadka inaad yani khayr fari moogiye hadal fara badan macno male. Waad mahadsantihiin saadnoo soo qaabisheen beesha Celi Cabdalla laa Abakor Aadan. Waad mahadsantihiin xafladda idinku yeerin aad ka soo qayb gasheen, yani idin mahad celina. Waa jazaakum Allah khayran, baaraka Allahu fiikum. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ninka aan calama saaray kii si fiican noo daadeeyey inuu ahaado.
Odayaasha iyo ka soo qaybgalayaasha dhammaan way ku mahadsan yihiin, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin shirkan xalfaddan farxadda badan, maasha Allah. Magaceedna waxaa la dhihi Umoja, Umoja beesha Cili Cabdalla, Umoja, Umoja, Umoja Cili Cabdalla, Umoja.